Golaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo bilihii lasoo dhaafayba daahfurkiisa uu ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee ay ku nool yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa waxaa mar kale daahfurkiisa uu ka dhacay magaalada Bristol ee wadanka Britain, iyadoona daahfurkaasi ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay u dhacday sida tan.
Somali Global Diaspora waxay ka askumantay magaalada Turkiga. Markii la aadayana waxaa isugu tegay dad badan ee ka tegay qurbaha ka kala yimiday oo meesha lagu casuumay. Bristol Ilaahay wuxuu nasiib uga dhigay in uu guddoomiyihii uu noqdo nin annaga lana ah reer Bristol. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aadaan u taageeraynaa, aad iyo aadaan u garab istaagaynaa insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo. Jaaliyadda Soomaaliyeedna oo ku nool magaalada Bristol, Mudane Cabdi, waxay ku ballan qaadaysaa adiga iyo ururka aad liidgaraynaysaba inaan aad iyo aad ku taageerno.
Annaga haddaan nahay odayaashii iyo dhallinyaradii iyo dumarkii iyo guddigood, waxaan taageersannahay, sharafna noo ah in guddoomiyihii qurbajoogta Soomaaliyeed uu yahay magaalada Bristol nin ka yimid, horena u taqaaneen, haddana kusoo dhawaada. Magaciisa Cabdi Xarada la yidhaahdaa, waana taageersannahay sida odayaasha iyo dadkii hore ay dhaheen.
Anigu ma aqoon ururkan, intaan caawa ka maqlay ka badanna hore ugama maqal, inkastoon Cabdi ka sheekaysanay ayaanu Turkiga wada joognay. Anigu markaan arkay Cabdi shaksi ahaan iyo markaan dhegeystay ururka hawshu qabanayo, waa hawl aan ku faraxsanahay, shaksiyanna waa taageersanahay, diasporada waa kamid ah. Waxaan jeclaan lahaa, waan hubaa in dad badan taageersan yahay, in la dhiso oo ra'yiga lagu biiriyo wixii ka dhiman.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii waxaan leeyahay ujeedada ugu weyn waxaa weeye inaan laba jeer aan in yar un cadeeyo insha Allah. Ujeedadan golahan loo aasaasay, golahan markii la aasaasayay la iskugu tegay wadanka Turkiga, waxaa isugu tegay 100 qof oo Soomaaliyeed oo caalamka ka yimi. Waxaa su-aale maanta halkan laga jeediyey, war dadkii Soomaaliyeed magaaladii baaban lagu heshiin karayn, ama gobolkii baan lagu heshiin karayn, ama wadankii baan lagu heshiin karayn in la sameeyo urur, seebaa loo sameynaya wax caalamiya? Su-aalahaasoo dhan waa la isweydiiyey. Waxaa kale oo la isweydiiyey su-aasha ah ee ka muhiimsan, ma loo baahan yahay in la sameeyo gole dadka Soomaaliyeed mideeya, la yimaada kartidii iyo dadnimadii iyo furfurnaantii? Su-aashu waxay noqotay haa. Taa macnaheedu haa markay tahay ma aha inaanay jirin, maxaa dhahdayey, in dhibaato ay jirto, inay waqti loo baahan yahay, in dadaala la yimaado. Waxaasoo dhan waa la isla qiray. Waxaa kale oo la isla qiray runtii, oo runtii si fiican la isku qoro, ambassadorku ka hadlay in dadka Soomaaliyeed meelo badan oo ay joogaan ay dhibaatooyin ay haysato, dhibaatooyinkaa haysta oo dadka Soomaaliyeed tacaddi lagu geysto oo ayaa waxa ay runtii wakiil ambassadorku ka hadlay ee uu yidhi, maxaan dhahdayey, qofka Bakistaaniga ee taxi driverka ahi xaq gaara buu leeyahay oo si gaara baa loo tixgeliyaa oo si gaara loo ilaaliyaa, laakiin qofka Soomaaliya ma laha. Oo Dubai oo kale tusaale ahaan qofka Soomaaliga, markaa waxaan isweydiinay su-aasha, qofka Soomaaliga ahi maxaa lagu ilaalin karaa sharaftiisa, dadnimadiisa, xaqiisa? Waxaa lagu ilaalin karaa in la sameeyo wax dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga mideeya oo ka shaqeeya danaheeda. Taa macnaheedu markaan naha midayno, ma aha midayntu inay hadda dhacday. Midayntu hadda waa bilow, midayntu waa inay socoto. Hadda waxay hawshani qayb ka tahay inaan caawa halkan aynu ku sheekaysano, wax isku weydiino. Aan runtii jeclaan lahaa hadhowto waqti badan aan inoo siiyo inaad waxna weydiisaan. Waxa weeye in aynu iswaraysano, fikraddeena ururino, cududeeda ururino, markaasay midayntuna ay imaanaysaa. Marka midayntu ma aha wax bilow ah, waa wax la bilaabay. Hadda waa bilow, waa la bilaabay, waana meesha lagu socdo, waa meesha lagu socdo. Waxaan rajaynaynaa 5 sanood gudahood insha Allah inuu jiro golo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhani hanata oo ay aaminsan yihiin, oo qofka Soomaaliyeed ee South Africa lagu dilo ay jirto cid u doodi kartaa, qofka Dubai lagu xaqdaroodo ee Soomaaliga ay jirto cid u doodi kartaa, qofka Soomaaliga ah ee Libiya badda lagu guro ay jirto cid u hadli kartaa.
We have the same mission. Missionka ay tahay in magaca Soomaalida wasaqda lagu rido laga soo saaro, dadka Soomaalinimada u dhashay oo ethnicity-gooda ay tahay Soomaalinimada aan mar dambe lagu cayaarin. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. It's very important inaan istaageerno, in loo dagaalamo magaceena, in loo dagaalamo dalkeena, in loo dagaalamo diinteena, in loo dagaalamo imagekeena. Annagana diyaaraan u nahay, laakiin la-aantiin ma samayn karno.
We need you guys, so we have to work together.